Ka xasuusto ma jecli inaan xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idin sii macneeyo, idin sii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa, dhaawacan way gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank, okay? So dadka beenta iga sheegaya, dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina, okay? Marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey, yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen. Videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo, okay? Yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaada. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah, inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay hal ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaama aqaan. Waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idin la soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Waa aragteen kuley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanayn qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus ma mar labaad idinkugu celceliyaa intaan ka bacdi intaa u socotiin. Macnaha inaa dhaawac ma jeceshiin inaa fiirsatiin, waa ujeediin meesha way toltolantahay weli, xataa caygariga laygama furin. Dadka qaar aa la dhahay dhaawacyadan dhaawacyo hore waaye, dhaawacyo hore wax ay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda, way barartaa hadda, way madoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin, gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo idintusgarinaa jiro, inaa idinkaga sii sheekeeyana ma rabo. Ilaa haddaba aniga shoogaaba yahayaba, I'm not feeling good. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Gabar walbana waxaa rajeynaya inay yacni is ilaaliso. Waxyaaba waxaa jiro qofba hadda waxay soo qora views raadis. I think dadkii ishirqool xaggooda inaa ka socota, sababtoo ah waxaa jira wax views lagu raadsaday, waxyaaba views lagu raadsan, waxyaaba like lagu raadsado. So aniga nafteyda inaa halis ay gasho views wax lagu raadiya ma ahan. So dadka beenta dadka u warinayo, dadka caankaa baroo barne, yani waa xaasidiin. Been waay been, wax beena ma jiraan meeshan. Sister, hadday been tahay adaa dhaawacmi lahaa oo social media soo geli lahaa. Social media ani videogaas koley markaa arka waa ka naxay sida liila dhaqmayo. Mar labaadaba ooyin iyo dhaawac cusub ay igu sii noqotay. Marka kheyr idin rajeynayaa, bye bye idin leeyahay. Ilaahay caafiyo, idinkan is ilaaliyo.